Siyaasiyiin, nabadoono iyo waxgaradka ku nool magaalada Qardho ee xaruntan Karkaar ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah kuwaasoo ku dagaalamaya deegaanka Taleex ee gobolka Sool, waxayna ugu baaqeen in wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo lana joojiyo xabadda.
Hadalka waxaan isugu nimi inaannu muujinno sida aanu uga xunnahay dhibaatada iyo dhiigga ku daadanaya magaalada Taleex iyo dagaalka halkaa ka socda. Sidaanu uga xunnahay inaannu ku muujinno ayaanu saaki halkan u nimi. Arrintaasoo runtii arrin welwel weyn nagu haysa ah inay xabadda joojiyaan, dagaalka in la joojiyo. Dagaal qof baa ku dhintay, qof kuma noolaado.
Inaannu ka xunnahay waxaa ka dhacay Taleex oo ay dagaalka soo noqnoqonaya oo ilaa haddeer 3 sano maraya, oo laba qoys oo walaalo ah, Faarax Cali iyo Samakaab Cali, waxa dhexdooda ka dhacay baanu ka xunnahay. Waxaa ka xun wixii islaamah iyo wixii iyaga markaa cad ugu yaallo baa ka xun. Waxaanu leenahay ha la joojiyo dagaalkaa, dagaalka ha la joojiyo, dagaalku wax faa'iidaa ma leh.
Inaannu ka xunnahay Taleex dhibaatada walaalaha ka dhacaysa, geerida qoosha xun iyo garanwaaga ay isgaran waayeen, inaannu baaq ka soo jeedinno annagoo 100% ka xun. Waxaannu leenahay intii dhimatay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto, ha horreeyeen hase dambeeyeen. Inta dambana Ilaahay nabad iyo walaalnimo iyo isu soo hilow iyo isu soo hodasho iyo gogol nabdeed Ilaahay ha isugu keeno. Sidaasaannu leenahay, baaqaasaannu soo jeedinaynaa in dib la isugu noqdo dhallinyarada hubka sidatoo isku yaacayso walaalaha, inay Ilaahood ka yaabaan oo Rabbi ka yaabaan, inay u noqdaan amarka ka qaataan. Ilaah baa amarka iskale. Culimo awdiinka, waxgaradka, dhexdhexaadka, odayaasha, dadka nabadda u heelan.
Ee ku dagaalamaya degmada Taleex, inaannu culimada, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada dhammaantood inaannu ugu baaqno in la joojiyo xabadda. Arrintaasoo aanu aragno runtii wiil xabad wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay.
Baaqan ay dirayaan nabadoonnada, caaqilada iyo siyaasiyiinta gobolka Karkaar ayaa imaanaya xilli uu dagaal beeleedkani soo noqnoqday, waxaana jiray dadaallo fara badan oo lagu heshiisiinayay labadani beel, dadaaladaas oo aan midho dhal noqon. Dagaalka hadda ka soo cusboonaaday deegaanka Taleex ayaa si weyn looga dareemay gobolada Puntland. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.